Waxaa galabnimadkii maanta degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag laga furay koob loogu magacdaray isdhexgalka dhallinyarada. Koobkan ay ku wada ciyaari doonaan ilaa shan kooxood oo ka dhisan degmadaasi Ceelafweyn, iyadoo ay halkaasi ku wada ciyaareen labadii kooxood ee lagu furay koobkani, soona bandhigeen ciyaar aad u macaan. Waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmadaasi Ceelafweyn, Maxamed Sahal Cali, oo koobkan mas-uuliyadiisa lahaa. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmadaasi Ceelafweyn, Maxamed Sahal Cali, iyo weliba qaar ka mid a dhallinyaradii koobkani loo qabtay.
Maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bishii koowaad 2019, waxaa halkan inooga furmaya koob ka mida koobabkii awalba garoonka inooga furmi jiray oo ay ku tartamayaan shan kooxood. Kooxahan ciyaaraya waxaan kula dardaarmayaa in sidii awalba loo ciyaari jiray kubaddii ay yaqaaniin nidaamkii inay u ciyaaraan oo ixtiraam iyo wanaag iyo wixii sports uu lahaa walba ay ka dhex muuqato. Koobkii kan ka horreeyey si wanaagsan buu inoogu dhamaado oo aad u qurux badan runtii aan ka helay. Insha Allah kana waxaan rajeynaa haddii la ka dhigo inuu sidiisi leeg isaguna inoogu dhammaado, kuwa dambena inoogu xigi doonaan. Aad baan ugu hambalyanayaa dhammaan dhalinyarta sportska, saxaafadda, aad baan u hambalyanayaa. Dee saas koobkiina noogu furan yahay haddii la ka dhigo. Wuxuu koobkana koob kale kaga duwanaanayaa insha Allah haddii kulley wuxuu yeelanayaa bilado iyo abaalmarino la siiyo dadku siday u kala ciyaar wanaagsan yihiin iyo siday ku gool badan yihiin iyo Allahu mustacaan sida loo kala akhlaaq wanaagsan yahay baa la kala yeelan doona insha Allah.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta koob labaad iyo mid saddexaadba halkan loogu furo, oo maalin kasta marka mid hore la furo mid kale uu ka dambeeyo, dhalinyaraduna ay isku soo dhexgeliso, ay dhammaan wada ciyaarayaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa gudoomiyaha sportska Maxamed Sahal.
Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.